Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma lay maqlaa? Si fiican ma lay maqlaa? Haa isoo qora haddaad maqashaan, insha Allah. Haddaad maqashaan haa isoo qora, haa isoo qora haddaad maqashaan. Inaad share garaysaanna waan jeclaan lahaa si hadalka aynu gudbinayno dadka aan ugu talagalnay uu u gaadho. Energy baa inaga baxaaya, share-tu waa xaggeena. Waan idin salaamay, salaanta islaamkaan kor ku soo xusay baan idinku salaamay. Soomaali Maxamed ay dhammaantiin meel kastoo joogtaan, shanta Soomaaliyeed. Maanta waxaan ka hadlahayaa su'aal baa meeshan taalla. Su'aashaas waxay leedahay: ummadda Soomaaliyeed ma laga yaabaa in ay ka gudubto shakhsi iyaga aan dantooda wadin oo ay og yihiin inuu khaldan yahay in ay ku taageeraan ama ku raacaan? Nimco Cali Quulle, waa ku salaamayna adeer. In ay ku raacaan fikirka isaga kiisa. Hadda ogaada, Soomaalidu waxay dhahdaa: markhaati beenaalan inaad u furtay dantiisiina waa kuu gaadhay, waxa tahayna waa ku ogaaday. Ninka xukun baan hayaale ee isagu iimaanka Ilaahay ka qaaday ee inuu khaldan yahay aynu ognahay, ee dadka kala qaybinhaya, ee dadka dhibaatada ku haya, ee dadka xiqdiga iyo qabiilka gelinhaya, isagu dan buu leeyahay. Kursigiisa iyo isaga waxa u dantahay waa intaa keliya. Don't care dadka bini'aadamkaa waxa kala gaadhahaya, kala dhimashada dadka dankama laha. Laakiin waxaa su'aashu ay tahay aan idin weydiinhayo: ma dhici kartaa shakhsi aad og tahay inuu khaldan yahay oo dadka dhib ku hayo oo isaguna uu dhibaato yahay inaad ku taageerto fikirka khaldana isagu uu wato? Aqligaagii buu yasahayaa, garashadaadii buu yasahayaa. Barrina waxaa tahay markhaati beenaale, ninaad u furtay dantiisina kuu gaadho, waxaa tahayna waa ku ogaaday. Kaas wuu ku ogyahay, bal ogaada. Taa aan ka gudbo. Hadal walba arartiisu macno iyo meel uu ku arooro ayay leedahay. Targetkaygu hadda wuxuu hayaa qodobka ugu horreeya ciwaanka sidaad ku aragtaan. Waxaan ka hadli doonaa Ogaadenya, DDS midkaa u taqaanaanba. Waxaan ka hadli doonaa SSC, waxaana ka hadli doonaa Jamhuuriyadda Barida Weyn. Saddexda qodobba inaan ka hadlaan jeclaa. Ogaadenya ay horreynaya. Ogaadenya 1954-tii baa Itoobiya loo dhiibay. Wakhtigaa ilaa hadda, wakhtigan xaadirka hadda aan joogana, Axmaare iyo innagu waynu islaynaynay. Waxaan isku diidanayn saddex qodob. Diin waynu isku diidanayn, dhaqanna waan isku diidanayn, dalna waan isku haysannay. Saddexda qodob baynu isku haysannay, dagaal baa inaga dhex socday. Ummadda Soomaalida dhulkaa degganna, adugu ama ree hebeldhe ama magacyada aad doonto u kala bixi, ummadda Soomaalida dhulkaa degganna Itoobiya hal bay u tahay. Marka Soomaalida laga tago, inta qoomiyadada Itoobiya ka kooban tahay, adiga Soomaali bay ku yaqaanaan, hal cadowna way ku yaqaanaan. Soomaalida aqoon la'aantooda iyo garasho la'aantooda iyo arrinta qabiilka oo lafaha ka gashay baa waxay macno weyn u samaysay inay iyagu qabiil qabiil isu kala saaraan. Okay, intaa waynu dagaalamaynay, waxbaana isku diidanayn, isku danna waanahay. 14 madaxweyneaan u malaynayaa, 13 madaxweyne in Cagjar ka horreeyey haddii aanan khaldanayn. 14, 13-ka madaxweyne ee ka horreeyey, qolo walba iyo cidduu doonaba ha ka yimaadee, kuwa innagu aynu doorannay ma ayna ahayn oo waxaa keenahaya gumaysigii Itoobiya ee dhulkana aynu isku haysannay, diintana aynu isku diidanayn, dhaqankana aynu isku diidanayn. Ciddii la dooniba ha laga keeno. Qabiilo badan bay ka yimaadeen nimanka gumaysiga uu keensanayay. Cabdullaahi Maxamed Sacdi oo ka horreeyey, oo ninka ugu horreeyey ee ah ONLF lagu soo doortay oo shacbiga codkooda ku yimid, kaana Itoobiya ay markiiba xilka ka qaaday marka ay arkeen sida dadku ay u taageersan yihiin. Inta kale waxay ahaayeen boorso laynagu soo tuuray. Boorsada laynagu soo tuurayna shuruudun baa lala gelahayay oo gumaysigu wuxuu isticmaalay wax la yidhahda divide and rule, qaybi oo xukun.
Shakhsi walba oo inaga mida qabiilku doonaba ha ka yimaada, dadka waddankaa degan 99.5%. Waxaan u malaynayaa waxaan ogaadeen ahayn hal nin baa yimid, ninkiina Ciid buu ahaa, kaana Malizanaawi baa keenay 14 urur oo la sameeyey oo la yidhi qabiilka Ogaadeenku ONLF maadaama iyagu wada taageersan yihiin si aan iyaga minority uga dhigno. 14 urur buu sameeyey. Waxaan u malaynayaa inaynu goobjoog ka ahayn Ciid meesha uu ku dambeeyey. Waxaan u malaynayaa meesha inaynu goobjoog ka ahayn Cabdimajiid in Addis Ababa bartankeeda saxbad lagala daalay. Shakhsi walba ujeeddadaydu waxaa weeye oo meeshaa la keeno qabiil looma fiirinaynin, qabiilna laguma taageeraynin, cidda uu ka dhashayna nin gumaysi keensatay unbuu arkahayay. Su-aasha meesha taalla waxa ay tahay qoladan ree abtiga ee reer Dhagax Buur ee ina Cagjar markii laga hadlo uunaa yar xadhkaha soo goosanaysa ee ina Cagjar u haysta haddii laga hadla in qabiil loo jeedo. Waxaan idiin sheegahayaa fayraska ku jira horta Ogaadeen marka la yidhahdo Absamaha kale iyo Soomaalida kale ii kaadi, fayraska ku jira waa Maxamed Subeer. Dhibaatada iyo dadka khilaafku ka jira iyo dadka uu wax isku haysta iyo dadka isku dheggan iyo dadka qabiilka waa un Maxamed Subeer. Waxaan qiraynaa isbeddelkii ka dhacay Etoobiya oonana wakhtiga ay dagaalamaysay 33da sano Etoobiya waa lala dagaalamahayay, qabiilna inaguma dhex jirin, mana aynaa qaybsanayn. Isbeddelkii ka dhacay Etoobiya ma ka faa'iidaysanay? Maya. Isbeddelkii ka dhacay Etoobiya waxaa inoo yimid ina Cagjar. Ina Cagjarna waxaa keensaday gumaysiga. Gumaysigana shuruudo uu ka saxiixday baa jira. Isaga arrinuu dheerintaana way jirta oo kuwa hore waxba laga saxiixanayay oo iyagu kursun bay raadinayeen, laakiin ina Cagjar ninka la yidhaahdo isagu wuxuu ahaa ciilqabe, shuruudo iyo wax walbuu oggolaaday. Wuxuu oggolaaday oo xiqdiga ku jira ka mida Ogaadeen in minority laga dhigo oo waddanka kada minority lagaga dhigo. Hadalkayga sumad baan ku dhigan hayaa. Haddii ay jiraan arrinta aan ka hadlaya cid ugu beenaynaysa oo arrintaa been baad ka sheegtay dhahaysa, waan soo qaban doonaa haddii Alla idmo, wuuna ila doodi doonaa qofkaasu. Hadalkaygana waan qodobaynayaa. Ogaada, qofka aan soo qabanayana qof isqarin doona ma aha. Sidaa public-ga u allabuu public-ga iman doonaa haddii Alla idmo. Dhinaca Jar isaga waxa uu soo saxiixay ee uu oggolaaday wuxuu ahaa qabiil Ogaadeen la yidhaahdo isagu inuu ka soo jeedo isir ahaan jaajuusnimo, isagu inuu ahaa nin ka soo jeeda qabiil aan Ogaadeenka ahayn oo xiqdi Ogaadeenka u qaba. Qoladan u doodaysa ee ree ahaa ree abtigay ah ee maanta kula dagaalamaysa ee ilmaadaradood marka laga hadlaba annagaad noo jeedaan leh ee reer Dhagax Buur. Hadda dadkoo dhan ma wada ahe, ogaada, in badan oo ka xun baa jirta, laakiin inta siyaasiyiinta sheeganhaya ama hunguri ha ku raaceen ama qorsho kale ha ku raaceen ama qabiil ahaan ha ku raaceen oo qabiil baanu isku nahay oo reebel baa noo jeeda, kursigaana lagu haystaa, sheekada khiyaaliga isagu ka dhaadhicinhaya ha noqoto. Kamuna faa'iidaysanin isbeddelkii dhacay because isagu dan buu lahaa. Su-aashu marka waxay tahay, dhinaca Jar dan buu lahaa. Qolada reeabtiga iyo qolada kale ay ku dhegan yihiin ay leeyihiin qabiil ahaan baad noo dhacabtihiin oo kursigaad noo diidantihiin, waa dad wada dhashay oo qoysa, waa dad isuran, waa dad dhalasha ka dhexaysa, waa dad dhul ka dhexeeyo, waa dad aan weligood meel la kala aadaynin. Su-aasha meesha taalla marka waxaa weeye, waxaa la yidhi walaalkaa hadduu gardaran yahayna qabo, haddii laga gardaran yahay, walaalka hadduu gardaran yahayna u hiili, haddii laga gardaran yahayna u hiili. Hadduu gardaran yahay u hiili oo gardarrada ha ku raacayna dadka ka qabo, haddii laga gardaran yahayna u hiili oo gardarrada uga hiili. Su-aashu waxay tahay marka, ma aaminsani inama alxalaalu bayinu wa inama alxaaraanu bayinu wa baynahumaa umuuran mushtabihaat. Xalaasha iyo xaaraantu waa kala cad yihiin, waxa u dhexeeyana waa mushtabihaat. Mushtabihaadku marka looma baahnaa. Waxaan u malaynayaa qof garasho leh oo dadka ina Cagjar u doodahaya inuu khaldanayn, inuuna khaldanayn.
Inayna aaminsanayn ee waxaa weeye iyaga wixii Soomaali rogay baa iskaga jira, ama hunguri ha noqdo ama qabiil ha noqdo. Maalinkii uu yimid bu waa la kala adkaan, waynu kala adkaan, qabiil baynu u kala adkaan. Reer Dhagax Buurow, idinkaa laydin layn jiray keligiin, dadka kale lama layn jirin. Sheeko uun khiyaali ah buu inala soo galay, wuuna kaga dhabeeyey isagu wixii uu damacsanaa. In badan oo siyaasiyiina oo qoladan ree abtigay ana oo garab ordaysa oo fikirkaa ku taageersanna waa jirtaa. In badan oo kaga soo horjeeda oo waxa uu samaynaya diiday oo dullinimada iyo tolkood in ay xumaan ku kala dhintaan diidayna waa jiraan. Waxaa loo soo qaataa mar walba oo dhegaysanaya odayaal ka hadlahayey, Ina Iley baa sida yeeli jiray, Ina Iley baa sida yeeli jiray. Aan hortee balqabsada Ina Iley haddii dhalasho ahaan la yidhahdo, haa, reerkaad u tirsanaysa u tirinaysaan waayahay, laakiin bal ogaada dhaqanka uu leeyahay iyo meesha uu ku soo koray. Waxaan u malaynayaa reer Dhagax Buur weeye Ina Iley. Kaba soo qaad isagu wuxuu sameeyey inuu godobtaasu dee ciddii markaas meesha joogtay inuu ciddii uu ka dhashay godobta in uu aad u xambaarisaan kaba soo qaadaba. Dagaal baa socday. Dagaalka socdayna siqiir iyo kibiir dadka waddankeenna degganaabaa qaxay. Itoobiya oo dhan baa inala dagaalamaysay, Soomaali oo dhan baa inala dagaalamaysay. Dagaalkaasu wuxuu ku salaysnaa mid qabiil oo Soomaali ah oo dhiibitaankii la dhiibahayey ee Puntland iyo Galmudug iyo Somaliland laga dhiibanayey. Ha u badnaadeen Somaliland iyo Puntland. Dhiibitaankii layna dhiibahayey dagaal baa inugu socday. Waxaan u malaynayaa dagaalkaasu shakhsi walba oo inaga mida inuu saameeyey. Anugu waxaan leeyahay oon ku doodayaa, xaq ma aha ree abtigayow inaad dhahdaan annaga unbaa nala dilahayey. Waxaan u malaynayaa gobolka Nogbeed, Fiiq magaalada la yidhaahdo ama Malqaaqa, 293 qof wadhay qoys laga dilay. Bal xaafadda kale ee aad waxaan ku riixaysaan Cabdiile marka lasii kala qaadqaado, hal gobol oo dhimashada ka dhacday gobolka Nogbeed ay ka dhacday ma jiro. Nin baa wuxuu ugu yidhi ONLF iyo Itoobiya ku dagaalamay maalin Magarmaydh meel la yidhaahdo. Waxaa dagaalamay Liyu Booliska iyo ONLF. Liyu Booliska annaga laga dhigay. Cabdiiley baa loo sheegay, ceelka intaad istaagtaan wax alla waxa soo aroorahaya ee dhallinyara intaad urursaan kurka ka gura, diraysna u geliya, soona sawira, waa ONLF baan dhahayaa buu yidhi. Cabdiiley wuxuu ahaa mujrim. Anigu wajacaabud ma noqdo aniga oo qabiilka aad u tirinaysaan inaan isaga isku xaafad siinahay, inkastoo aynay kala xigin oo labadaba aan ahay dhalasho ahaan iyo dhaqan ahaanba, reer Dhagax Buur iyo reer Qabdaharaba. Haddana daw ma aha reeabtiga inaad dhahdaan annaga keliya nala dilahayey. Waxaa dhacday Cabdi Iley markuu joogay qabiil isumaynaa lay jirin. Dadka degaanku hal cadow bay lahaayeenoo Cabdi Iley iyo Tigree iyo inta la socotay iyo Itoobiyana cadow bay ahaayeen. Innaguna dad walaalo ahaynu ahayn oo hal qoysa oo hal meel ka soo jeeda oo hal cadow leh. Ma garanaya sabab hadda maanta loo dhaho ree hebel baa na dilahayey. Daw ma aha dadkii idinla dhashay ee intaad ogeydeen xasuuq lagu samaynayey Ina Iley baa ka soo jeeda oo ree hebel baa naloo dilahayey inaad dhahdaan ood aad maanta ku gufaysaan. Waxaan dhagaystay rag odayaala oo hadlahaya. Waxaan dhagaystay Faarax Madoobe, Maxamed Cumar Dage iyo Ugaas Labaqayd oo hadlahaya oo ka hadlahaya arrintii ka dhacday degmada Birqood ee gobolka Jarar. Hadalkooda anu waan dhegaystay. Arrinta dhacday iyo khaladka dhacay oo laga hadlay anugu waan dhegaystay inay ka hadleen, laakiin wax dhimaal ah oo reer Dhagax Buur iyo qabiil ku saabsan ama reer hebel ku saabsan ma aana dhegaysanin anugu. Su'aasha meesha taalla waxay tahay, nimankaasu waxay ka hadleen arrin anugu aan ogahay, xogteedana aan hayo.